Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haddaba haddii riyadaadu ay tahay inaad Qur'aanka Kariimka aad baratid, amba caruurtaadu in ay bartaan Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah. Daar Alhuda Online waa markas online ah oo Qur'aanka Kariimka aad ka baranaysid iyo atarbiya alislaamiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso kamida qisaska bulshada, weliba reer Sacuudi Arabiya, oo inoo ah inaga dhammaanteen dadka muslimiinta ah. Waa isku duruufe, cashar qaadasho iyo cibro badan wadata. Qisada tani waxaa soo gudbiyey nin ka sheekeynayey walaashii iyo wixii ay la kulantay amba qiso ku dhacday walaashii, isaguna uu runtii goobjoog ka ahaa oo wax badan uu ka ogaa, uuna usoo gudbiyey meedyada si cibro qaadasho ay ugu noqoto dadka, khaasatan haweenka. Haddaba wuxuu yidhi ninka kani, walaashay ambase waxaanu haysanay buu yidhi hablo, waxaanu lahayn buu yidhi saddex gabdhood. Saddexda gabdhood midi waa gabadh weyn, waa la guursaday, caruur iyo reer bay leedahay, waa gabadh xaaladeedu degan tahay, nolol qurux badan iskaga nool, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha yar iyada laftigeeda waa la guursaday, reer bay leedahay, iyana nolol fiican bay ku nooshay, maasha Allah. Laakiin waxaanu lahayn buu yidhi gabadh dhexe oo labada gabdhood u dhexaysay oo aad iyo aad u baraka badnayd. Wuxuu yidhi way war badnayd, waa dadka sheekeeya, calashaan sheeko maaha sheeko caadiya, laakiin waa dadka ka warama privacy-gooda, waa dadka aan sir lahayn, waa dadka wax walba sheega, waxbaba qarinin, waa dadka wax walba war ka dhiga. Walaashay buu yidhi waxay ahayd gabadh hadal badan, sheeko badan, wax walba sheegta, wax walba ka hadasha, wax walba waxba qarsanin. Gurigayaga waanu ka qarin jirnay buu yidhi waxyaabaha sirta noo ah, waayo waxaanu ognay inay meel walba ka sheegayso, saaxiibadaheedu sheegayso, cid walba u sheegayso. Sidoo kale iyadu waxay noo sheegi jirtay zawjkeeda iyo nolosheeda iyo gurigeeda iyo wax walbo ka dhaca. Hooyaday way ku daashay sida u lahayd, naheedhe walaa hooyoy, edab yeelo, ha sheegin sirta gurigaaga, ha sheegin waxa kugu dhaca, wax walba ha sheegin, sir yeelo, siday hooyaday u lahayd inantayadaa buu yidhi. Way ku daashay, laakiin maxaa la yidhaha, waano dhalasha ka horreysay miyay ahayd? Waano dhalasha ka horreysay. Dadka qaarna waxay yidhahdeen waano abuuris baa ka horreysay. Calaa ayi xaal, walaashay waxaa qabay nin, reer bay lahayd, waxay haysatay weliba gabadh ay saaxiib ahaayeen oo aad iyo aad isugu fiicnaayeen. Gabadhay saaxiibka ahaayeen wax walba hadday maanta iyadoo basasha jarjaraysa buu yidhi nabar yar uu ka soo gaadho mididaasoo ay midida farteeda ku yaro sarto, telefoon intay u dirto ayay odhanaysa, haa moogtay maanta dhaawac bay soo gaadhay, fartaydii baa ma garanaysa aan mididii ku saray. Wax walba sheegto ayaa la yidhaha, wax walba hee sheegto, hadalkiio kooban. Haddaba wax walba sheegto saaxiibadeed siday wax walba ugu sheegaysay ayaa waxa ay noqotay saaxiibadeed gabadh og wax walba oo ku saabsan wax walba sheegto nolosheeda. Saaxiibadda lama qaba iyada, laakiin way soo booqataa, way u timaadaa. Waxaa soo qaada wiil walaalkeed ah, saaxiibadan walaalkeed oo baabuur wata ayaa soo qaada. Waxay soo booqataa saaxiibadeedii wax walba sheegto. Wax walba sheegto gurigeedii baa lagu shaaheeyaa, kafey lagu cabaa. Kadibna inantii walaalkeed bay telefoon u dirtaa, waxay ku tiraa walaali soo doon. Wuu soo doonaa, gurigoodiibuu ku celiyaa. Haddaba siday noloshu sidaa u ahayd ayaa maalintii dambe wax walba sheegto waxa soo booqatay saaxiibadeed. Saaxiibadeed markay u timi waxoogay bay la kafays, kafaygii la cabtay, qahwihii Sacuudiga la cabtay, la sheekaysatay. Kadib waxay tidhi, allah maanta walaalkay waa mashquulo, Ima soo dooni kare ee maxay hayday, idinku isii dhaweeya. Waxay tidhi wax walba sheegto, annagaa kusii dhaweynayna. Laabtay u garaacday saaxiibadeed. Waxay tidhi anigii odaygayga ayaa hadda ku qaadaynaa. Odaygeedii baa baabuurka wada wax walba sheegto. Iyana way garab fadhiisatay zawjkeedii. Inantii martida ahaydna xagga dambe ayay fadhiisatay baabuurkii. Inantii martida ahayd baa la qaaday, gurigeedii baa loo wadaa. Bartankii jidka marka la marayo, gabadhii intay iska eegtay martida ahayd ee xagga dambe fadhiday, intay iska eegtay wax walba sheegto inay meelaha iska egeegeysay, yaa jidka ku maqan tahay, ayay ninkii intay gujisay ayay jeebadiisa ugu riday warqad telefoonkeedu uu ku qoran yahay, oo ay ku qortay: walaalo, arrin baan kaaga baahanay inaad iga caawiside, nambarkaa igala soo xidhiidh. Telefoon nambarkii ayay qortay saaxiibadu, warqad baa ay soo diyaarsatay. Wax walba sheegto baabuurkii ku jirto, sheekaynayso, kolba derbiyada iyo maxaan ka wadaa jidadka eegayso, kolba dhinac eegaysa ayay iska eegtay. Ninkii gaadhiga waday ee wax walba sheegto qabay ayaa intay gujisay ayay weliba jeebadiisii ku riday. Waa taqaaniin khamiisyadu waxay leeyihiin jeebado labada dhinac ah, laabtana jeebad ayay ku leeyihiin. Jeebadiisa bidix baa la yidhi, qiyaastii waa kuwa hoose maaragtay dhinacyada ah, ayay ugu riday ninkii warqadii. Ninkii intuu naxay gaadhiga waday, xaaskiisii ag fadhida, saaxiibadeedu xagga dambe fadhida oo gujisay oo wax jeebadiisii gelisay, intuu ninkii isku dardarsamay ayuu haddana waa nina dee iska calooladaygayu iska aamusayo. Wax walba sheegto way iska sheekaynaysaa iyaduyo adduunyadanba lama socoto. Wax yar kadib waxaa la tegay gurigii inanta, waa lasii dhaweeyey. Haye, macasalaamay saaxiibadeed ku tidhi. Saaxiibadii way degtay, gurigeedii bay gashay. Wax walba sheegtay odaygeedii baabuurkoodii bay kusoo noqdeen, gurigoodii bay kusoo noqdeen. Kadibna wax walba sheegto wuxuu ku yidhi xaajigeedii, xabiibtii, iska sii dego, guriga sii gal, anigu dukaanka ayaan kasoo yara adeegayaa, waxbaan u baahanayo, subermarketkan soo marayaa. Waaye bay tidhi wax walba sheegto, gurigeedii ba iska gashay. Ninku gabadha inuu iska dejiyuu rabayoo uu bal eego warqadan loo soo diray iyo wax ku qoran. Markuu arkay inuu keligii yahay, gaadhigii dhaqaajiyey, ayuu furay warqadii. Warqadda waxaa ku qoran: walaalo, waxaan kaaga baahanahay arrin muhiima inaad iga caawisid, ee telefoonkaa igala soo xidhiidh, xaaskaaguna iyo ogaanin. Kadib telefoonkii ayuu wacay. Gabadhii waxay ku tidhi: walaalow, iga raalli ahow, xaaskaagu inay ogaatana ma rabo, waxaan u baahanahay waxoogay duruufo dhaqaale oo maaragtay yaro barakaysan baan marayaa, marka waxaan ambaa ku jiraa xaalad dhaqaale oo barakaysan, marka waxaan u baahanahay lacag inaad igu amaahisid 2000 oo riyaalka Sacuudiga. Kadibna waxa uu yidhi ninkii, dhib ma laha, waayahay walaaley, waan ku amaahinayaa, ha ka warwarin, waan ku siinayaa lacagtaasi, account nambarkaaga ii sheeg. Account nambarkayeedii bay u sheegtay. Waan kaa xishoonayaa, inaan ku dhiba ma rabin, hadalla noocaasi ku tiri. Awheelow, lacagtii ayuu gabadhii maalintii dambe u diray. Kadib lacagtii ma heshay? Haa, waan helay, waad mahadsan tahay, nin fiican baa tahay, garabkaygaad istaagtay, waxba saaxiibaday ha u sheegin, laakiin abaal baan kuu qabaa inaad lacagtaa i siisay, maxay hayday, waan kuu soo celin doonaa maalmo kadib, haddana lacagtii maaragtay waan kuu soo celin doonaa. Iyo hadal aduu halkiibaa hadal ka bilaabmay. Ninkani waxa uu u fiirsaday, uu gocday, u xasuustay wax walba sheegto inay saaxiibadeed ammaani jirtay. Ila waa wax walba sheegtee. Waxay odhan jirtay: saaxiibaday waa gabadh fiican, saaxiibaday waxaanay taqaanaa, saaxiibaday sidanay ku fiican tahay, saaxiibaday waa tan, saaxiibaday u ammaani jirtay saaxiibada. Ninkii markaa markay saaxiibada ammaanayso, niyadiisa waxaa kusoo dhici jiray: allayaa xaaskaaga sidaa kaaga dhiga, amba yaa taa kuu guuriya. Wixii buu xasuustay. Sidoo kale wax walba sheegto Gabadha saaxiibteed markay la sheekaysan jirtay ninkeeda ayay ka warrami jirtay. Odayga waa oday fiican, waxaanuu na siiyaa, waxba nagama hagrado, waa baari, waa nin wanaagsan, wuu qalbi fiican yahay, halkanuu ka dhacay, waxaanuu maanta ii keenay halkan. Gabadhii sidii loogu ammaanayay zawjka, wax walba sheegto siday ugu ammaanaysay odaygeeda, ay uga warramaysay saaxiibadeed ugu warramaysay, jacayl baaba ku dhacay saaxiibta. Gabadhay saaxiibkiin jacayl baaba ku dhacay. Waxay damacday markaa ninkan siday usoo qabsan lahayd, u guursan lahayd, ninkan siday u heli lahayd ay falowgeeda qabatay. Lacagtan 2000 ee riyaal ma aha lacag ay u baahan tahay xilligaasi, laakiin waa qaab iyo qorshe ay rabto xidhiidh inay kula yeelato wax walba sheegto odaygeeda saaxiibadu. Kadibna ninkii wuxuu xasuustay gabadhan in loo ammaani jiray. Damac baa galay, ileen rag damac kama dhammaaday, waaba tan fursaddii uu helay. Kadibna gabadhii baa muddo kadib lasoo hadashay, walaalo lacag baan helaye, halkeen kuu soo mariyaa, nin fiican baa tahay, qof deeqsiyaa tahay, qof milge iyo sharafle baa tahay, garabkaygaad istaagtay, maxayde ma iloobayo wanaagaaga, ma iloobayo deeqsinimadaada. Waxoogayba yaro buufisayo ammaantii badnaydna yacni way sii jilcisay ninkii. Ninkii diyaar baaba u noqdayba guur xalaala. Halkaa marka arrinku uu marayo, ninku wuxuu ku yidhi walaalay lacagna kaama rabo, lacagtana kuumaba siinba dayne, gabadh fiican baa tahayoo weligay iyo allahaana wanaagaaga waan maqli jiray, yaa ee walaalay gacaloy, xaaskayga wax walba sheegtaa ii sheegi jirtay wanaagaaga, yaa walaalay anigu waxaan u baahanayba inaan kuu soo fadhiisto oo aan reerkaaga u imaado oo aan maxaa hayde ku guursadoon, dee guurkayga maaragtay xaaskayga iyo xilahayga kaa dhigto, arrintaa ka waran. Inantii waxay tidhi waxba kama qabo, reerkayga u kaalayo, dee dariiqii lasoo mari jiray ee sharciga ahaa soo mar. Waayo buu yidhi, laakiin hal sharad ayaan haystaa. Hal sharad. Muxuu yahay sharadku? Sharadku waxa weeyaan si caadiyan kuu guursanaya, dadkaagan kaa soo doonaya, wixii gabdho laga bixinaya kaa bixinaya, laakiin walaalay ma raba xaaskaygu inay ogaato, carruurtayga kala daadiso, maseerto, balaaya halkaa ka dhacdee. Walaalay arrinkaas haynoo ahaado arrin sir ah oo ayna ogaanin xaaskaygu. Halkaa markaa inantii waxay ka tanaasulaysaa dee arooskii iyo dig iyo damtii iyo wixii magaranaysaa badnaayee dee dadka badani arkayeen, laakiin iyadii qoyskeedu isla ogyihiin ninkan saaxiibadeed qabaa dee inuu inantii soo doonay, iyana way rabtaa, isna wuu rabaa, waa laisu guurin doonaa. Ninkii wuu cararo, inantii buu soo doonay, reerkeedii shuruuddii buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi anuu reer baan leeyahay, reerkaygu inuu iga dumana ma rabo, gabadhiinana waan rabaa, dee nin labada reer dhaqanaya oo u awooda dhaqaale ahaan iyo wax walbana waanahay. Waaye inantii waxay tihi ana muwaafaqa, anugu waaban ogolay. Inantii way ogolaatay. Sidii baa labadii qof ay isku guursadeen, wax walba sheegtoy waxba ma oga. Ninkii markaa gabadhii guri buu dejiyey, alaab buu u dhigay, sidaasay maxayde uu ku dhaqdaa. Xaaskiisiina waxa uu caadigiisiibuu maaragtay gurigiisa uu dhaqdaa. Gabadhan cusub waxaa lagula heshiiyey hal habeen inaan gurigeeda loo dhixin, si ayna u ogaanin xaasku, ileen hadduu ninkan dhixitaan aanu samayn jirin uu bilaabo wax way fahmaysaa. Marka wax walba sheegta si ayna waxba u fahmin waa in gurigeeda caadi habeen walba odaygu soo hoydo. Maalintii buu xaaskiisa cusub soo booqdaa, dhowr saacadood buu iskala joogaa, kadibna hawshiisii, shaqadiisii, reerkiisii kale uu la joogayey, gurigii maaragtay xaaskii hore uu magaranaysa u hoyanayay, systemkiisii waxba kama fahmayso xaaska hore. Xaaskii cusbaa iyadoo sidaa lagu dhaqdo oo ninkani ayna kaba qasnayn ayaa maalin maalmaha ka mida ay isla tegeen mool, xaaskii cusbayd iyo ninkii guursaday ee wax walba sheegto odaygeediina ahaa. Kadibna markay moolkii iyagoo dhex socdo iskaga dhex dalxiisayo oo dee reer cusub oo iska garan kartaan xiise iyo kalgacal badan isu hayo oo dee isku cusub oo honeymoon iskaga jira, ayaa waxaa qac ka soo horbaxay inanka qisadan soo gudbiyey ee meedyada usoo gudbiyey ee la dhashay walaalkeed ahaa wax walba sheegto.
Labadii nin baaba iska soo horbaxay. Horta ninku intaanu ninka arkin, walaalkaa hor arkay labadan qof ee isla socda. Wuxuu is yiri, war gabadhan la socota odaygii walaasha ma aha walaashaaye, talo waa tuma, maxay ahayd gabadhani? Ninkuna nin saalixa oo fiican oo aan dembi ku dhacahayn, Ilaahay baa dee maaragtay ummadda quluubtooda og, laakiin nin dee khayr uu ku yaqaanay oo yacni uuna ma garanaysaa dunuub waaweyn ku oqoonin buu ahaayo sharaf leh. Marka wuxuu is yiri, war ninkani nin gabadh sidaa ulamuu socon lahayn aan xaaskiisii ahayne, talo walaashaana wadigii xaafadii kaga yimiye. Walaashu markaa malaha hooyadii bay la joogtay oo dee gurigoodii bay joogtay oo soo booqatay oo meel buu ku ogaa, moogtay. Wuxuu yidhi, walaasha wadigii ku ogaa gurigii, talo gabadhan la socota odaygii qabay walaasha ee sidan ay isugu dhow yihiin yaa talo waayo. Isagoo isweydiinayo unbuu u soo jeedsaday ninkii inantooda qabayo. Markaasay labadii nin qaac is arkeen. Qaac baan ku qoslayaa. Labadii nin indhahoodii baa isku dhacay. Yaa qac baa iga yeedhay bay yidhahdaan reer TikTok yaa mise reer YouTube bay ahaayeen. Kadibna labadii nin marka ay isku naxeen ee mid walba kii kale ku naxay, ayaa waxa u yeedhay markaa ninkii labada dumar isla qabay baa u yeedhay seedigii. Wuxuu ku yidhi, niyahow, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waxba maskaxdaadu meel fogiyay tegin, nin sharaf leh inaan ahay waad og tahay. Gabadhan waa xaaskaygii labaad, walaashaa baan la guursaday, walaashaa wax walba sheegto ayaa la guursaday gabadhan cusub, waana saaxiibadeedii guriga ugu iman jirtay ay isku xidhnaayeen. Mana rabo xaaskayga inay ogaato inaan saaxiibadeed la guursaday. Wax walba sheegto inay guurkan ogaato aan ugumaan talagelin niyahowe. Dee niyahow, waxaad aragtay asturo, yaa yaan lagaa maxay hayday dareemin oo arrintaasi ii qari. Walaalkii wuxuu yidhi, warniyow, meel kale ka soo ogaato mooye aniga iga warwarbax, anigu haba yaraatee igama maqli doonto, laakiin berri toole haddii gar laydiin gar naqo ay timaado, anu garabkaaga ma istaagayo, kaamana soo horjeedsanayo, waxtarna kuma hayga filanin, waxyeelana hayga filanin, sababtaa dee walaasha waad khaayintay, saaxiibadeed baad la guursatay. Dabadeetana manaanad runta u sheegin, manaanad yani inta meel kale ka maqleed adigu xataa umaad sii sheegin, walaalay waan guursanaya oo gabadhaasaan guursanaya, waxaas ayaa fiicnayd inaad tidhahdid. Laakiin adigu kol haddaad caynkaa amba isa aad samaysay, anigu garabna ku siin maayo, kaamana soo hor istaagayo, gabadha kugumana dirayo, laygamana maqlayo, intaasaa inoo ballana. Waayo buu yidhi, adigu badahayga ka baxa. Waayo buu yidhi. Labadii nin sidii bay ku heshiiyeen. Kadibna muddo gaaban kadib, hooyadiioo qaylinaysa dhashay wax walba sheegto iyo wiilka walaalka ah oo qaylinaysa ayaa walaalkeed ayaa wiilkeedii u yeedhay. Waxay ku tidhi, wiilkaygii waxa dhacay ma ogti? Hee, Islaam baa ii timi, islaamihii saaxiibadahay ahaa, waxay igu tidhi gabadhaada wax walba sheegto saaxiibadeed lilaahiga ahayd ee idiin iman jirtay ma og tahay inay uu guursaday ninkii inantaada wax walba sheegto qabay, oo labadaa dumar ee saaxiibkaa la isla qabo, ma ogtihiin? Islaan mar walba lama waayo islaan war barakaysan sheegta oo yaa reeraha isku dirto, guryaha dumise lama waaye. Weligiin haddaa wax maqashaan ha sheegina. Marka xaajiyadii wax walba sheegta dhashay oo muraaro dilaacsan baa wiilkeedii u yeedhay. Waxay ku tidhi, Islaam baa iisoo sheegtay arrintaasi, weliba markan ay xataa gadaal bay nooga timi oy soo booqatay walaasheed, amba ay u timi, yani inantii saaxiibadeed ay u timaan ka wadaa. Saaxiibadan cusub ee la xaaska cusub ah ee la guursaday waxay soo booqatay wax walba sheegto iyada oo laysla qababa ayay soo booqanaysa sidii caadiga u ahayd, oo isaga dhigaysa inay just saaxiib un yihiin oo aysan odaygeedii weli guursanin, yani ayna guursanin, oo dee caadi isaga dhigaysay si ayna u shakin. Wax walba sheegto caadi ugu soo booqanaysay. Kadibna xaajiyadii hooyadii baa muraar dilaacday. Waxay tidhi, deg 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 deg. Wuxuu yidhi, anigu waxaan iska dhigay ninaan waxba ogeyn. Waxay hooyadii igu tidhi, deg deg u yeedh walaashaa, u yeedh, halkan ha iigu timaado, shir deg dega waa inaan walaashaa la yeelano. Waayahay, walaashii baa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, kaalay, waa lagu baahan yahay, hooyadeen baa rabta inay kula kulanto. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa iga dambeeyey? Bababa su-aalaheedii daylin waa wax walba sheegtee. Waxaa lagu yidhi, na aamusoo kaalay bal. Wax walba sheegto waxoogay kadib gurigii bay timi hooyadeed, iyadiyo walaalkeed baa qolkii hooyadeed la galay.
Waxa lagu yidhi, waxay hooyadeed ku tidhi, ma jeceshahay odaygaaga in intuu ku furo oo uu ku dalaaqo oday maaragtay aad noqotid qof mutallaqada oo uu ku guursado oday waayeel ah oo maxay hayday dhowr xaas amba nin dhowr xaas qaba, ma jeclaan lahayd? Dabcan maya bay tidhi. Bismillaah. Okay, haddaba gabadhaydiyay idhegayso ayay ku tidhi. Awheeley hadalkan la sheegayaba weli iyadoo aan u dhegdhigin markii qolkii lala galay waxay taagantay, hooyo cadarada halka yaalla goormaad soo iibsatay? Ma aabahay baa kan ku siiyey oo maxaad iigu sheegi weyday? Kani wuu iga dambeeyey. Babababa naa aamuso i dhegaysay hooyadeed leedahay. Hooyadeed markaa way u sheegtay, waxay ku tidhi odaygaagii wuxuu guursaday saaxiibadda hiblaayo. Way qaylisay, way muraar dilaacday inantii. Wax walba sheegto. Waxay ku tidhi dhegayso, saddex fursadood baad haysataa amba saddex wax inaad kala dooratid baad haysataa. Ninka inaad iska furtid, taana anagu raalli kama nihin, aabbaha raalli kama aha. Wax faa'iido oo furiinkuu keenayaana iskaba yarba. Arrinka labaad waxa weeyaan inaad odaygaaga qabsatid oo aad u sheegtid inaad og tahay inuu heblaayo oo saaxiibadaaya uu kula guursaday. Haddii aad u sheegtid inaad ogaatidna, iminka uu kaa qarqarinayaa, habeen walba gurigiisu usoo hoyanayaa, masruufkii iyo lacagtii ku siinayay, noloshii iyo waqtiguu idinla qaadanaya, wax walba wuxuu kaaga dhigayaa sidii caadiga ahayd. Laakiin haddii aad uu ogaado inaad ogaatay, wuu idiin kala qaybinayaa waqtiga, wuu idiin kala qaybinayaa biilka, wax walbaa laydin kala qaybinayaa. Habeenna iyada gurigeedu seexanaya, habeenna gurigaagu seexanaya, habeenba guribuu u dhaxayaa ninkani. Marka adigunba khasaare isku keenaya. Ta saddexaad, fursadda saddexaad aad haysataa waxa weeyaan inaad ismaahisid ood iska dhigtid gabadhaan waxbaba ogeyn, oo markaa odaygaagu sidii caadiga ahayd habeen walba gurigiisa usoo dhaxo, maxay hayday uu gurigiisa uu dhaxo, yacni uu yimaado gurigiisa habeen walba, masruufkii iyo waqtiguu idinla qaadanayay iyo wax walba, caruurtiisa siduu dhex joogay iyo wax walba uu dee waa nin isqarinaya oo sidii caadiga ahayd xuquuqdiina oo dhan u heshaan. Gabadha kale haba dulmanaatay iyadaaba shuruudaasi ogolaatay. Marka maandhoy waxaad ogolaataa go-aanka ugu dambeeya waa inaad iska dhigtid gabadhaan wax ogeyn, waana inaad qarisid adigaa isku keenay dhibaatada. Wax walba sheegto, gurigaaga waa inaanad ka waramin, odaygaaga waa inaad dumarka uga waramin, saaxiibadaha wanaagooda waa inaanad odaygaaga u sheegin oo aanad damac adigu gelinin. Wax walba oo gurigaaga ka dhaca waa inaanad sheegin. Imisaanu kulahayn aamus. Wax walba sheegto. Wuxuu yidhi walaalkeed hal mar bay isbedeshay, waxay noqotay gabadh wax walba hadday aragto aan sheegahayn, shib dabeecadeedii oo dhan ayaa isbedeshay. Wax walba sheegto, cashar lama iloobaan ah ayaa loo dhigay wax walba sheegto. Waxaan filayaa qisadani dhammaanteen waxay noo tahay cashar lama iloobaana. Waxyaabo badan ayaa ah sirta reeraha, sirta qoyska aan mamnuucay tahay oo aan la ogolayn sharcan wa qaanuunan in bannaan laga maqlo, in dadka kale saaxiibadaha inaad la wadaagtid. Wax badan ayaa nolosha guurka iyo nolosha khaaska ee qofka uu leeyahay ay tahay inuu qarsado oo cidna uuna la wadaagin, xataa hooyadaa macaan. Waxyaabo badan oo guurkaaga iyo noloshaada ku saabsan inay ogaato waa khalad. Waxa weeyaan guryuhu marka waa wada sir, sida Ilaahay subxaana watacaala afartaa gidaar iyo albaabka iyo daaqadaa la xidhanayo uu maaragtay guryaha inoogu siiyey ayaa loogu talagalay qofku sirtiisa inuu qarsado. Ogowna sirtaadu haddii laabtaadu cidhiidhi ku noqoto, qofka kaleed u sheegaysa laabtiisu kuma noqonayso, ma garanaysaa, yacni meel deeqda ee qofkaasina wuu sii sheegaya, amba adigaabay kugu soo noqonaysaa sida wax walba sheegto, waxaanaad sheegtay qofkanaad u sheegtay dhibaato ay kugu noqonaysaa. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa guryaha islaamka guryo wada caamir ah, khayr iyo barwaaqo badan Ilaahay subxaana watacaala uu wada siiyo muslimiintu meel walba joogaan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, qisas kale iyo cibrado kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka watuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haddaba haddii riyadaadu ay tahay inaad Qur'aanka Kariimka aad baratid amba caruurtaadu in ay bartaan Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah. Daar Alhuda Online waa markas online ah oo Qur-aanka Kariimka aad ka baranaysid iyo atarbiya alislaamiya.